Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina Rabwiin. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo wadaadka Soomaaliyeed ee maskiinka ah ee halka muuqdo. Saacadihiina kasoo gudin, waxaa laga yaabaa muuqaalka wadaadkan inaad ku aragtay baraha bulshada. Waxaan qaada dhigi doonaa 10-ka daqiiqada ku gudij barnaamijkan muuqaalka, islamarkaana odagan iyo waxyaalaha uu la kulmay. Intaan muuqaalkiisa kula wadaagin, waxay xasuusina daawada, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo wadaadka islamarkaana ka sheekeynayo iyo waxyaalaha islamarkaan uu kala kulmay dhalinyartaas YouTube leeda.
See tahay? See tahay?
Waa fiicana, waa fiicana.
Waxaa ku weydiinaa.
Haye.
Dugsiga iga burburi iyo waxaa meesha la soo fadhiisatay.
Haye.
Dugsiga inuu kaa burburo anaa caddeen maa u haysanaa?
Haddee ma haystaa?
Caddeen maa u haystaani?
Adiga ma uma haysatid, wax kama ogid.
Ya?
Anaa ogna burbur, adiga ma ogid.
Adi maa og?
Inuu iga burbur anaa og, ma adiga ma ogaan kuri.
Caddeen la imaad inuu wax ina dugsi kaa burburay, inaa macalin tahay, wax hataa anaga ma sheegi karno. Meeshaana waa lagu soo wada, meeshaana lagu soo fadhiisay, wax hataa maa ogna anaga.
Macallin ina ah aniga Ilaah weyn og, maal bini aadan xawha oo mahan ku daxba, laakiin aniga Ilaah weyn ina macallin ah, Ilaah weyn og, maal hadda halaha ina macallin ka ma kala.
Ilaaha og miyaa?
Ha, aniga macallin ahay.
Okay, wax hataa Ilaaha og, anima kugu dambaabayo.
Aniga halaha meel kulma soo korneed ma ogtahay, ma yaqaan, waa ma yaqaan waa.
Okay, hay waay, waxaa ku dhahaa meeshaa meel tuugsi maahan, meeshaa maxkamad waaye. In maxaa la dhihi jiray, dadka xunxun lagu karbaashaa ah meeshaa loogu talagalay, ma fahante? Waa lagu soo qalday meeshaa. Macalimiinta iyo dadka waaweyn ma loogu talagelin meeshaa, macalimo waa lagu soo qalday. Ana hadal xun ku dhihi karaa abi camalaatay, ma fahante? Laakiin meeshaan dadka shaydaamiintaa la keenaa.
Hadda waa imid macallin.
Markii lagu keenaya, maxaa dadka meel iska saari weyse? Maxay kuu soo qaldeen?
Mahan shaydaan, mahan shaydaan.
Ana inuu dugsi kaa burburay, inaad dan yar tahay, akoonkaaga inuu buuxay in kale ana caddeen muu haysano.
Ma u haysid adiga?
Hadda waxaa laga yaabaa inay lacagta adduunka ku fadhisaa, laga yaabaa oo tuugsi bis ah meesha usoo fadhiisatay. Kuma ogin, waxaa taa ma ogin. Marka waxaa ku leeyahay meesha laamiyaasha, meesha oo la fadhiisto oo gacmaha la taagto, ma arkino, fadhiiso ii kaalmeedha kushil 2000 aa lagu siinaa.
Waxaas aniga waa karoona gabartayadii adiga ma.
Okay, ninkaasi meesha ka muuqday waa macal dugsi. Waxaa la weydiiyey su-aale islamarkaana is u qalmin. Waa aabba Soomaaliyeed. Waxa uu sheegtay dugsigiisi inuu burburay, in dhalinyartaasi si gaar ah dadka daawanayaan inay caawiyaan ayuu horta meesha u imaaday. Xitaa waxaa arkay isagoo muuqaal soo dubay oo lasoo wareysto ku hayo ninkii muuqaalka iga dubay, su-aalaha la i weydiinayay dhibaata iga dhalatay, ha laiga saaro. Gabadhan hadda su-aasha weydiinaysay iyo kuwo badan oo waxaa jira su-aal qaldan weydiiye. Hor dadkii wadaadkaa su-aalaha weydiinayay labay u qeybsameen. Dadna dee Ilaahay subxaana watacaala naxariis muusmina si wanaagsan bay oola hadlayeen, dadna si qaldan ayay oola hadleen, sida gabadhan oo kaleeto le. Dhalinyarta YouTubeleyda ah waxaa laga yaabaa, anigu waa fahansanahay, ilaa aniga YouTuber ah, ilaa aniga waa aqaanaa social media u shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa in la dhahay dadka qaarna macal ha ku taageeraan, qaarna su-aalaha ku adkeeyaan, si micnaha wax lagu aruuriyo. In micnaha fikir noocaas ah ninkii YouTube-kiisa waxaan soo gelinayay inuu odayga ka dhacsii baa laga yaabaa. Laakiin hadda gabadhan wadaadka ka hoosoo tagba, dadka daawanayaan, qof kastoo muuqaalkan daawaday, ninka wadaadka ah ee macalin dugsiga ah ee duruufaysan ee garab u baahnaa, markay arkaan wiilal iyo gabdho ninka wadaadka ah ku afcelinayo, su-aaloos u qalbi weydiinayo, waxyaalo caasnimo ah, waxyaalo xadgudub ah weydiinayo, dadka kalaani habaariba, dadkii kalaani dhibs, dadkini daawanayay baan dhibsani. Maxaa dhacaya marka? Hadda waxaa laga gabadhaas inay intii la guurso ee dhalabaasaba dhibaato halkan kasoo gaartay. Waxaa marka idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee ninka Wajiirsa Balaza la yiraahdo la shaqeeyo, war Ilaahay ka baqa, war mustaqbalkiina u naxa. War qofka xitaa haddaa la soo haystaan oo dhahdaan markaa meesha la keeno, niyow su-aala noocaasa la weydiini, kuwa qaar way kulul yihiin, iskaga dulqaado, saasaa lagu dhihi. Haddii ay noqoto Dadka idiga idin daawanayo markay arkaan xumaanta aad samaynaysa, ilaa waxaa jiro waalidiin ilmahooda tarbiyaysanayo, waxaa jiro waalidiin waqti ku bixinayo siday ilmahooda u tarbiyaysan lahaayeen. Ilmihii la tarbiyeynayay haddii la arkaan ayagoo TV-ga micnaha daawanayaan oo idigina daawanayaan, waalidka waa idin habaari, dhibaata micnaha idinka sugnaan karta. Wallahi anaad wax gabadh ma wiil waxaa arkay ninkan odayga ah wuxuusan u qalmin weydiinayay bahal dhintay oo qamriyo cab ah oo asaga dhan aadan wejigiisa eegi karin, dhintay oo rajo aan iska lahayn buu ninkaasi ahaa. Ilan qof caadi ah oo mustaqbal iska rabo inaad maanta microphone qaato, wallahi inaan qofku af celin karin. Xitaa haddii qof weyn uu si qalad xitaa ani la hadlo, uu xitaa iga gardaran yahay, si kasta igu sameynayo, wallahi inaan micnaha waxba dhehaynin. Sheekeer baa idinka sheekeynaya. Masaajid baa hadda kahor salaa subaxi aan ku tukan jiray, ani nin aan saaxiib nahay oo maxaa Xasan la yirahda, halkan ka salaamaya, walaalkii wey. Masaajidkii nin oday ah baa masaajidka ugu tagnay. Masaajid marka I don't know, ma garanayay leenka horaa marka aan qabsanay. Odaygii markii oday kala imaaday, leenkii anigu naga kiciyey, wuxuu dhaha: "Waraa, inay kaca, istaaga, maxaa gadaal mara?" Waa aragnay, maan la hadlin, waa iska aamusnay, ilaa meesha cibaadada loo imaadaa, masaajid baytula waaye. Haddii anay garasho ahaan iga soo godo dhakaal iga hormar mar cibaadada micnaha waxaa waaye dee qof kastaba tiisa haystaa maalinta waxaa iqra kitaabka lagu dhihi. Soo marka odaygii leenka hore dhan dadkuu ka bixiya, wixii dhalinyarha dhan leenku ka saaray, wuxuu dhahay: "Gadaal mara." Odayaashuu hore soo mariyey. So marka odaygaas wax wanaagsan muu samey. So marka cunugu marka baa isqalajiyey, cunugu si qaldan waan hadlay. Masaajidka isaga ahaa dib damba salaad subax ma aadin, masaajida kalea iska aadaata. I don't know odayga hadda miyuu nool yahay, nin weyn buu ahaa, ma garinay, laakiin nin qaylo badan oo dad ku qaylay u ahaa. So marka dulmiga Ilaahay raalli kama aha, laakiin saas ay tahay, qofka haddii uu kaawan yahay ixtiraam oo hadal ha ku celin. Haddana qofka markuu ahludiin yahay oo qofka qaari yahay oo Qur-aanka aqaano, ixtiraam gooni uu leeyahay. Haddii ay ixtiraam waysana, waxaa ka dhalan kartaa musiibo iyo dhibaata ka dhalan kartaa. So dadka hadda Ilaahay ishooda ka qabto, laakiin waxaa idiin sheegay, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo dadka idinka weyn si qalad oo la hadlina. Muuqaalka intaasaa kusoo gabageyna, aad bila dheeraadeen. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmina, saaxiib yaal, anigu Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.